Sumayo.
Shujaaca weydiiya anigu.
Ninka nin $1 u dilay waa dareemi kartaa. Markuu wax dilay xaggee jooga? Ya ninka nin $1 u dilay markuu wax dilay xaggee jooga?
Ninkaas xalay meeshaasuu ku cawabariyey, hurdadiyaa laga kiciyey, baasaa lagu dhoobay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaali, waxaan idin rajinaa idinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinawada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sidaa muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Weliba qodobka dambe ayaa aad iyo aad u xanuun badan. Qodobkaas oo ka hadlaya xaaladda saxda Soomaaliya ka jirta kadib markii askari Soomaaliyeed uu $1 keliya oo u dilay wiil kiishboy ahaa, mustaqbal lahaa, familkiisa u xamaalaya, iska maskiin ah, ayuu u dilay keliya $1. Laakiin waxaa ka hormarinaya arrinta Liicato iyo weliba CK. Horta social media waxaa ku arkeysaa rag waaweyn oo gar leh oo isdagaala. Dagaalkooda meeshii ugu xumeed ayuu gaaray. Waxyaaba badan la isku haystaa, taa oo gaarta xataa in Sumaya mataqaana ay soo gashay dagaalkan oo lasoo geliyay macnaha, kadib markii CK uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay, waxa uu dhahay: "Hadda filim walaalnimo kuu jiloya, ha igu kalifin inaad jeceyl jilo," isagoo soo qaatay muuqaalka Sumaya oo mar hore uu la duubay. Ninkii Liicaataha ayaa waxa uu soo qoray isagana qoraal aad iyo aad oo caro ay ka muuqato, isagoo leh amba CK ku tilmaamayo inuu yahay dumar. Intaas kadib CK waxa uu soo qoray qoraalkan, waxa uu dhahay: "Waxaan arkaa hodha youtubero aniga iiga faayo, ayagoo iska dhigaya inay ila kaftamayaan oo ay si cad iigu gafaayaan, balse dadka inta badan markaa aniga dadkaasi isoo doontay aan garbaashayo unbay arkaan, laakiin marka laysoo doonto oo gardaro laygu imaado kama hadlaan. Laakiin markaa wax garbaasho ninkan dagaalka ma ka helaa ayay dhahayaan. Dagaalka kama helo, viewsne ma raadiyo, balse doqonta sidii loo garbaasho lacag looga sameeyo si fiican baa u garanaa." Koley Liicaato iyo CK waxay isku ahayeen rag isku fiican. Hadda sidaas sameynaysiin koley ana ilama aha qaab wanaagsan. Rag waaweynaatiin, waxaa idinku xiran subscribers badan, marka in dagaal idinka faa'iida maaha. Haddaad qabsanaysiina Sumaya dagaalkan laga saaro, gabadha dagaal ay soo gelin, yacni gabadh ayaa lagu buuxsan dagaalkaas. Nimragaa ishaayo, isqabsada, isbalansada. Ani waxaa soo jeedi lahay ra'yi ah, maadaama saaka xataa video ku sheegay Shantaa iyo isku haysteen Daaci Mukhtaar, war maalooba laba nin oo caana is isticmaali karno. Niman yahow, haddaa is rabtiin caana tihiin, game qabsada, game ha loo qabto oo dagaala oo musaaraca ah, ha la soo sii daayo oo youtubeyada dhan ha soo sii daayaan, hala fiirsado, hal qof laga adkaana. Mar dambena lama arkayo youtuber youtuber kale u hanjabaa sida aaminsanaha waay. Qodobka halkaas uga bixina, qodobka labaad aa u gudagalno. Qodobkan waxa uu ka hadlaya xaaladda saxda ee Soomaaliya ka jirto. Wiil keeshboy ahaa, familkiisa u xamaalayay, ayaa waxaa naftan macaanta badan loo dhaafiyey keliya $1. Waxaan u dhaafiyey askari Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya waxyaabaha ka dhacay caalamka ma dhacaan. Weligee ma arkin inta wadan ajnabi ah soo maray askari u dilaayo muwaadinka dalka u dhashtay $1 keliya. Askarigii ma garanayo in lahaa in kale, wuu baxsada baa maqle. Marka maalin walba askarta Soomaalida waxay laayaan darawaliinta iyo dadka masaakiinta, waxayna u dilaan keliya lacag xun oo berita dhammaanayso. Waxay la daawatiin bilow ilaa dhammaan dhacda qaabka u dhacday. Idinkana bal arrintan waxaa ka leedeen qaybta commentiga. Askartan maalin walba shacabka leynayso una leynayso keliya lacag yaroo shilimaad ah, sidee ayaa lagu xali karaa? Maxayse tahay askartaasi cabashadooda? Commentiga.
Ninka nin $1 u dilay waa dareemi kartaa. Markuu wax dilay xaggee jooga? Ya ninka nin $1 u dilay markuu wax dilay xaggee jooga? Lacagta xanaaba dhiibaba, xalaan dhiibay saddexdaan baabuur, saddex $1 lagaa $3 aan dhiibay, aan meesha ku taagnaa, tii socodka aan ku bixi lahayn lama gaarin.
Ninkaas xalay meeshaasuu ku cawabariyey, hurdadiyaa laga kiciyey, baasaa lagu dhoobay. Wax bili'aadminima maahan, qof muslim wuxuu ku kici karana maaha.
Saciid Maxamuud Ciroobe, Allah u naxariistee, waxaa xalay uu hoos seexday gaarigan nooca xamuulka qaada ah. Goobtii uu ka soo toosay saakay ayaa waxaa ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan askarta booliska ee ku sugan jagboontiga 21 Oktoobar, meel aan ka fogeen halka dhowaan laga dhisay buundada macmalka. Waxaa la sheegay in loo dilay lacag $1 oo keliya, iyadoo gaadiidladii aan la kulannay ay inoo sheegeen in lacagtaasi loo dilay xalay la bixiyey, islamarkaana uu bixiyey darawalkii gaariga waday. Saciid gaarigan iga dambeeya waxa uu ka ahaa, ama dhinacayga ah waxa uu ka ahaa Kirishboy. Saakin waxa uu ku baxay gacanta askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo sidoo kale darawalkii gaarigii uu ka shaqaynayey Saciid ayaa waxa ay inoo sheegeen in si xaqdaro ah loo dilay wiilkaasi dhallinyarada ah ee la shaqaynayey, islamarkaana dhibaatadan ay tahay mid soo laalaabatay, islamarkaana meel kastoo jagboonti oo ay ka gudbayaanna laga qaado lacago sida ay sheegeen.
Saaka 2 saac ee bar markay tahay baa gaarigan cunugii la shaqaynayo oo hoos jiifa aa loo yimid. Ninka askarigaa shaqada ku qornaa baa u yimid. Waxuu sameeyey, waa kiciyey, wuxuu yidhi lacagta ii tuur. Ninkan laga horda moogta wuu kiciyey, wuxuu yidhi lacagta ii tuur. Wuxuu yidhi walaal lacagta baabuurta lacagta waa la qaata, calan ka qaata, lacagna maayo, ordagata. Sidaas waxbadaa kula dhiftay ilaa hadda dhowr xaba xaba baasuu ku dhiftay, ilaa gacantan, dhinacan, lugta, dhinaca xabad u badan baasuu ku dhiftay. Xabadaha baasa markuu dhufay, ninku salligaas hoos jiifay, gaariga hoostiisa yaalu ku jiifay, wuu soo booday, intuu ku dhacay isagana intuu mooto ka raac. Dilku sidaasuu dhacay, maalin walbana dhacdaa oo dhibkaasna lagu hayaa. Mideeda kale, annagu shacabkii waxaan nahay dowladdan ay u talinaysa, ise shacabka ugu xaquuqda badan nahay. Aniga gaarigan sanadkii 4 jeer lacag laga qaada, anigana 3dii sanaa mar lay canshuuraa, lafaygu waa canshuuraya, waa kaasa gaarigayguna canshuuraya. Saasoo ay tahay meel aan maro iyo meel aan ku nabad galo midna ma hayso. Dadka u adeega bulshada oo dowladda iyo dakhliga iyo shacabka u adeega oo aan laga maarmin baana. Saasoo ay tahay meel aan marno iyo meel aan ku nabad galno lama arko. Socodkeennu waa kaas, hal saac soconaa aan nimid, 7 saac habeenna aan soo fasaxay. Nabadgelyadana waa taas halka doolarna loo dilayo. Marka dhibka intaa laag baan qabnaa. Wax maanta kaliya dhacana maahan, wax maalin walba dhaca wey. Baabuurtan degedda ku socota gaari ah xabada ku olin oo jagbansi xabad lagu dhafsan kuma jiro. Wax allaala wax taraal meesha socdaad arag. Meeshaasaa ku baraya xalay $3 laga qaatay, saaka hadda marka dhaqaa $2 laga raba. Haddaan dhiibi waayana waa naftadayda.
Askariga dilka geysta
Askari dilka geysta moota ku ka raac. Meel waadana kabacdan war waayna dee qabashadana maana lahayn, mana aanan qaban karinba. Waayo ninka nin $1 u dilay waa dareemi kartaa. Markuu wax dilay xaggee jooga? Ya ninka nin $1 u dilay markuu wax dilay xaggee jooga? Ma qaban kartaa adigu?
Lacagta wuu bixiyey miyaa?
Lacagta xanaaba dhiibaba, xalaan dhiibay saddexdaan baabuur, saddex $1 laga $3 aan dhiibay, aan meesha ku taagnaa. Tii socodka aan ku bixi lahayn lama gaarin. Tii aan dhiibay aa la yidhi hadda haddaa dirin dir. Asaga wuxuu yidhi gaari wata waa maqan yahay, lacagtana waa la qaatay, lambarka u dirna waa taasaa, ama oran kartid baa lagu dilay.
Gaariga xamaali buu ka ahaa miyaa?
Kirishboygii gaari u ahaa, cunuga adiga sakinkaa gaariga ugu tagtay oo waday u ahaa. Marka nin dhibka intaa laag baan qabnaa.
Ninkaasuna waa nin Soomaaliyeed, bartaasuuna ku dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyaan leenahay. Waana wax dhacay. Khaasatun dowladda aan waxaan ka codsaynaa arrintaas askarta shacabka ay ku hayaanoo dhibka oo dadkii darawaleynta iyo dadkii waddooyinka marayaba lidiga ku noqday inay dowladdu wax ka qabato oo si macnaha u fiirido wanaagsan oo askarta wax loo sheego oo baalkii dhaqan celin lagu sameeyo. Ninkaas xalay meeshaasu ku cawabariyey, hurdadiyaa laga kiciyey, baasaa lagu dhoobay. Wax bili'aadminima maahan, qof muslim wuxuu ku kici karana maaha. Waxaan marka dowladda ka codsaynaa iyo khaasatan waxay qusayd oo dhan iyo intii muslim oo dhan inay wax ka qabtaan.
Ninkaas xuquuqdiisina waa u baahannahay hadduu Ilaahay idmo. Ninkaasna Allah u naxariisto. Waxaa waaya 24 saac dhibkaasaa qabnaa baabuurri haddaan jidkaana marnaa, dhibaato ma ahan wax kale ku marmar waddo ay xiran tahay iyo mar dhibaatadaas ku jirna waa. Hadda baabuurkan xalay 7 saac halkaan la dhigay. Nin askari ah oo muwaadin ah oo Soomaaliya oo meesha anaga naga ilaalin lahaa inuu anagana lahay maaha. 24 saac saasaa noolalayaa. Marka dawladdu waxaa ka codsanaynaa inay waxaas wax naga dhahdo.
Askariyaa si qalada ku dilay, baad isiiyaa lagu dilay. 24 saacana saas maaragtay magaalada Xamar oo isbaaro oolin ayaan $40, $45 isbaaraha ku bixinaa. Marka annaga waxa waaye Ilaahay baa xaquuqdeenna haya, Ilaahay baa xaquuqa sugaynaa. Dowlad noo doodayso gaadiidley xaquuqdooda raadinaysa ma hayno. Niman gaadiidka u doodayoona gaadiidka annagaa odayaalka ah oo waxa waaye dhibaatadana gaadiidkayda dhahaaya ma hayno. Marka Ilaahay baan maaragtay kaalmo weydiisanaynaa, cadaalad Ilaahay baan weydiisanaynaa. Dhibaatadana haysata waa ujeediin, meesha aan taagtaagannahay dulmigana lagu laynaayo maalin kasta. Idaacaddaa waa la kulmin maahane, maalin kastaa raggana la laayaa, maalin kastaa la laayaa. Idaacadaana arkin oo saasaana maaragtay aan u qarsoonnaa maahane, ragga maalin kastaa la laayaa. Dhibanayaalaan nahay, Dowladda waxaan ka codsanaynaa, askariyaa nin darawala dilay, waa uu fakaday. Maalin kastana anfici mayso, maalin kastana anfici mayso, mana dhegaysan karno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay askarii ninkaa dilay cadaaladda marsiiso. La duugi maayo, ma duugayno, mana yeelayno. Idaacaddana maalin kastaan ka hadlaynaa ilaa ninkii ninkaa dilay la helo.
Gaadiidkan waa gaadiidka xamuulka qaada ee ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ee ka soo saara alaabaha islamarkaana geeya suuqyada kale ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho.